Ma ahan bur la fooliyeynayo ee waa dhoobo laga sameynayo burjiko. Hawshani waxaa haysa oo faraha kula jirta Deeqa Cabdulaahi oo xirfaddan ka dhaxashay waalidiinteeda.
Shaqadan abka gaar wiilka ammaan aan dhahnaa annaga. Dhanaani laga soo gaaray dhulka Dhanaani. U yaraan sano halah aan dhalin ilaa halahaan waa wadnaan. Ayeeyadeeni, ayeeyadii dhashay. Haa, hooyadeeni. Annagana waa ku soo barbaarnay. Annagoo 12 jirno, annagoo 10 sano jirno, saa u bilaawna farahan ku haynaa. Ma ujeediin see loo sameynaayo? Qoraxdaa la dhigaa, dhoobo dhoobeey aa la dhahaa, caro oo meel oo macnaha gashay oo waxa ka imaaday badda oo u soo socdaan meel fadhiisatay oo gaduudan, dhoobo dhoobeey la dhahaayo waaye. Meesha markii laga soo xaabiyo lacagaa lagu keenaa, jabaankii $1 iga bara lagu keenaa. Markii lagu keeno waa degsaney, qoraxdaa dhigey, qoraxda markii dhigtid waa soo xaawinay, haddana saana ugu shubey meeshaan. Haddana waxaa ku shubeen biyo, waa qasay, waa khamiirinay, waa la huurinaa. Markii la huuriyo kadib waa kana haddana ciid la'aan samaysmaayo, waa ka ciidaana lagu shubaa, ma ujeedaa? Waa ka saan waay. Haa.
Iibsashada burjikooyinkan ayaan lahayn suuq wanaagsan sida ay sheegayso Deeqa.
Hadda waxay u gataan dadka saan markii had oo saan lagu dubo, jaqafaa la gelinaa. Jaqafkii markii la geliyo dadkiisoo dalba 10, 5 iyo waxaas Bakaaraha geynay. Haddii laga socodsado le, haddaa kale meel gurigay ku iilaanayin. Dadkana isku tabar maa. Qof mar maanta dhan wuxuu qoraa afar, qof waxay qoree shan, qof waxay sameynaya 10, isku hal maah ma oho.
Si la mid ah waxaa nolosha qoyskeeda ka maaraysa Furqaan Maxamed oo shaqadan bilowday tan iyo 18 jirkeedii. Waxay tilmaamtay inay u soo joogtay waayo badan burjikooyinka ay farsameeyaan ay lahaayeen suuq xooggan.
Baashaanaa quraxda dhignaa, waa la khamiiranaa. Markaasaan camal loo khamiiriyo, beri subaxdiyaa la qoraa intii 6 sac. Waa laga farxalanaa, bil ay qaadanaysaa umalo gurigaa la gelinaa, waa la huurinaa baasha, waa lasii duwaa, waa kadib aa gelgelis iyo waxaas shamiinta iyo waxa lagu sii gelinaa. Subaxdii waa marka beri markaa quraacda samaysid, 2 sac camal waa fadhiisanay, marka waa sameynay 10 xab, 15 xab camal. Alaa wax mustaqbalo oo la dhahayo ma jiraan meeshan. Wax yar cunto cunta iyo waxyaalahaas wax lagu doonto camal lay kasoo baxaayo. Nolol maalmeedkaas le laga dhacsanaa, ma wax faa'iida ay lehdaan.
Kaliya ma soo saaraan burjikooyinka ee sidoo kale waxay farsameeyaan tinaarka muufada lagu dubo, idinka iyo waxyaabo kale, sida uu sheegayo Cabduqaadir Xasan oo ka ganacsada.
Wallaahi ilaa afar nooc, shan nooc, lix nooc way badan yihiin. Adi waa dhariyaa ku jiro, midaanaa ku jirto tinaar waaye, ayadana muufadaa lagu dubtaa. Kanoo kalaa jiro, uunsigaa lagu shitaa, sin idinka uunsigaa la yidhaha, uunsigaa lagu shitaa, ma fahanti? Tan oo kale burjikada waaye, ayadoo yar waaye, macnaha way yar tahay hadda midaan. Islaamaha aaday u jecel yihiin canjeerada iyo muufada iyo maaragta ay aad ugu jecel yihiin midaanna. Tanna ayadoo weyn waayaba, waa tii raashinkii wixii dhan lagu habeenaya waa macnaha, ma fahanti? Midda kalena adi tan horta mustaqbalkeed aaday iskiga badan tahay, waa bulshada aaday u yaqaaniin, ma fahantaadi? Wayna ku adeegtaan. Tan oo kale ayadana waa burjika Kenyaatiga hadda laga dhaxlaan ii sheegaayo, anagaa inta ku sameyna, ma fahantaadi?
Ganacsigooda oo mar uu lahaa dhaqaale kaafiya qoyskooda ayaa isbeddel hoosu dhac dakhli ku yimid kadib markii ay soo kordheen sannadihii dambe soo dhoofsiga burjikooyinka dibadaha lagu soo waarido. Dhiirigelinta xirfadlayaasha u istaaga daboolidda baahiyaha bulshooyinkooda waa mid door u leh waddamada horumaray, Afrikana seejiyey dhabaha horumarka dhaqaale.